Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban oo aynu diiradda ku saari doono xaaladda soo cusboonaatay ee maalmihii u dambeeyay ka taagneyd gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Magaalada Laascaanood waa xarunta gobolka Sool, waxayna deegaan ahaan iyo dhul ahaanba ka tirsan tahay Somaliland. Laascaanood ayaa gacanta Somaliland soo gashay sanadkii 2007-dii, xilligaa uu xukunka Somaliland u hayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, kaasi oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee ay Somaliland yeelato tan iyo wixii ka dambeeyay dib ula soo noqoshadii madax banaanida Somaliland ee sanadkii 1991-kii. Laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii oo ahayd markii ugu horeysay ee calanka Somaliland laga taago magaalada Laascaanood, ayaa waxaa si weyn u gaadhay nidaamka dowladeed ee ka jira Somaliland oo nidaamka dimuqraadiga ah. Waxay yeelatay maamul la mid ah kan magaalooyinka kale ee Somaliland, sida guddoomiye iyo maamul dowlad hooseed, oo ay intaa dheer tahay isuduwayaasha wasaaradaha oo iyagana la magacaabay. Xukuumadihii kala dambeeyay ee Somaliland ayaa gobolka Sool oo ay magaalo madax u tahay magaalada Laascaanood waxay ka sameeyeen horumaro kala duwan sida dhanka waxbarashada, amniga iyo caafimaadka. Haddaba wixii ka dambeeyay sanadkii 2010-kii, magaalada Laascaanood ayaa isu bedeshay goob ciidan. Waxaana Somaliland ciidankeeda ugu badan uu ilaa iminka ku sugan yahay magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool, iyadoo uu gobolka Sool yahay xadka kala qaybiya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala dambeeyay Laascaanood waxaa ka dhacay dilalka qorshaysan ee lasoo maleego, iyadoona ilaa hadda cid ka hadashay iyo cid loo qabtayna aanay jirin. Waxaana dilalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay ka mid ahaa gudoomiyihii maxkamadda ee gobolka Sool, gudoomiyihii komishinka doorashooyinka ee gobolka Sool iyo xildhibaan Cabdirasaaq oo ah gudoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Wadani. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Xaaladda gobolka Sool ka taagan ayaa muddooyinkii u dambeeyayba u muuqatay mid aan xal loo helayn, iyadoona dilalka noocan ahi ay yihiin kuwo kusoo noqnoqonaya magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Xaaladan aadka u culus ee ka taagan gobolka Sool ayaa waxaa si cadho leh uga jawaabay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sool, waxayna xaaladda ka taagan gobolkaasi ku tilmaameen mid laga gaabiyey wax ka qabashadeeda, iyagoona mas-uuliyadda korka ka saaray xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxayna ugu baaqeen madaxweyne Biixi in Somaliland wax ka qabato gobolka iyo dhibaatooyinkiisa. Dhankooda iyaguna waxaa kulan isugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada Laascaanood oo ay qeyb ka yihiin madaxda kala duwan ee dhaqanka, kuwaasoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolka Sool. Waxaana isla goobtaasina lagaga dhawaaqay guddi ka madax bannaan Somaliland oo ka shaqeyn doonta nabadgelyada gobolka Sool. Daawadayaal, wixii warar ah ee dheeraada ee kasoo baxa xaaladda gobolka Sool waxaa si toos ugala socon doontaan Bisle TV.